Waxaa u gadi jiray dhar, waxaa arkay oo aan u gaday xijaab oo aan u gaday. Markaa ark qof kale oo wataa arko, bagga ee huraaya.
Ha ooyne Qays, isdeji, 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 sawar waxaan adduunye waaye ama geel lagaa cunay.
Catoosh, geel igama cunin, geel igama cunin, laakiin lacag badan oo iga qabta taas, lacag badan iga qabta, Catoosho.
Qiso jaceyl oo xanuun badana maanta idiin wada. Haddaa 18 sano ka yartahay, Qays wuxuu ku leeyahay iska bax, laakiin haddii 18 sano aa gaartay, qisadaa waa daawo kartaa. Qisadaa waxay ku dhacday Qays, waa qiso jaceyl oo aad iyo aad u xanuun badan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed cid walba ay soo gaartana waxaa rajaynaynaa inay sii sheergareeyaan si dad badan oo qisooyinkaas oo kale ku dhacday haddii ay jiraan ay nala soo xiriiraan. Ee soo dhowow, Qays.
Catoosho, waa dhowaa, alxamdulilah, maasha Allah. Waxay naga daawanaysaan Durdur Media. Qiso Catoosh waxaa ugu dhacday oo caadi aan ahayn. Ilaa hadda waan ka shilayaa. Heer waxaa gara, Catooshow, qoftaas inaan bac aan aruuriyo, bac aan aruuriyo ee ugu dhacday. Waa fahantumaa, Catooshow, qoftaas horta lacag badan way iga qabtaa. Khiyaano badan u riday. Markaas waxaan ahay ardaya ahaa. Adin iskuulkaas la dhigi jirnay. Waa fahantumaa, ardaya ahaa, iskuul is dhigi jirnay. Catooshow, markasta markaan baxaayo maalintii haddaan ida arkin anin dhan niyadeyda nooc kala naqanaa. Waa fahantumaa, iskuulka aan isku galaasaan ahayn. Marka xaafadda inaan ka soo wado, Catooshow, xaafadda inaan ka soo wado waxaan geji iskuulka aan tegi isku raaci jirin. Maadam xitaa afka wax ma soo saari jirin. Lacagta isoo aan isoo gashane yaa gacantaa ka saari. Heer waxaan gaaray hooyaday lacag inaan ka soo xado oo id aan siiyo.
Meeqa sanoo lacagta aad siinaysa marka?
Qofta, Catoosho, 2 sano iyo 6 bilood waa.
Xaaskaada may ahayd?
Xaaskee ma ahayn, saaxiib la aad bis. Waxaa ku heshiinay markaan jaamaca iskuul aan dhammeeno oo jaamacad aan gal inaan isguursano.
Waa garta, ma isguursateen?
Man isguursanin. Lacagtii ani aan siiyo inay iga qaado waxay siinaysa nin kale siinaysa be. Marka dambe waa qof waxa ii sheegayo, qofka ma aaminayo. Maxaa qof waxaa ah jecel hayo. Fahamtay? Qofka ma aaminayo, qofka wuxuu ii sheegaya ma aaminayo, gabadha ii sheegaysa ma aaminayo. Waxaas waxaa ujeeda ayada bisaa ujeedaa, haween iyo maalin ayadaa ujeedaa. Waa fahamtay? Maalin waxaa igu dhacday inay lacag iga qaaday, aa wiil ficiiga dhar loogu soo gado loogu labisay.
Marka maxaad dareentay?
Niyahow, ciil, ciil, ciil aan dareem, Catooshow. Waa fahamtay? Ugu yaraan haddii lacag iga bixin qoftaas 3000, 2000 oo iga baxday, Catoosh.
Markaa waa si jeceelkaasi dareenkaada iyo niyadaada say noqotay?
Walaahi niyahow, qalbi jab weyn ayaa ugu dhacay. Waxaan kuwa hal bil inaan guri ka soo bixin, hal bil guri kama soo bixin. Maxaa yeelay
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah. Waxaana ku haynaa tikityada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo da naga soo xiriir 06104244538 ama 06104244534 ama 06104244535.
Waxaa u gadi jiray dhar, waxaa arkay oo aan u gaday xijaab oo aan u gaday. Markaa ark qof kale oo wataa arko, bagga ee huraaya.
Ha ooyne Qays, isdeji, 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 sawar waxaan adduunye waaye ama geel lagaa cunay.
Catoosh, geel igama cunin, geel igama cunin, laakiin lacag badan oo iga qabta taas, lacag badan iga qabta, Catooshow.
Lacagaha marka inaa bixisa maxaa caddeena?
Waxaa caddeynaya, Catooshow, bee kuma sheegaa weli. Markaa meeshaas waa qisa jacayl isla qori jirin, Catoosh. Warqadda waa kana, qisa jacayl isla qori jirin ilaa hadda, ma fahantay, Catooshow?
Xasuusaa gashay Qays, waa u jeedaan asxaabay, xasuusuu galay. Marka waxaa idin leenaha horta walaalka niyadda Ilaah u qaboojiyo. Jaceylka horta waa wax jira, laakiin waxaa loo baahaya inaad jaceylka isku dhiibin, qalbigaadana sidaan oo kaleeto aa u dhaawicin. Haddii uu jiro qof saaxiibka ama saaxiibada oo qiso jeceyl nuucan oo kale ay ku dhacdayna, waxaa leenaha raggan nabsiga aa ka galaysaa iska joojiya. Maalinta qiyaama waa lagu weydinaa. Hadda Qays waa u jeedaa siduu u ilmaynayo, siduu u ciishoonayo, siduu u oynayo. Maanta dhibaatadaa waxa u keena waa gabar Soomaaliyeed, asagana wuxuu ku sabray waa qadarta Alle iyo sidoo kaleeta xanuunka inuu soo maray. Waxaa jira rag badan oo sidaan oo kale u waashay, xaasho aruuriyey.
Kuwa nolosha ka dhacay, kuwa darbijiif noqday, kuwa maanta nafsadooda isdhaafiyey, kuwa maanta god ugu jiro. Marka wax walboo samaysa maalinta aakhira waa lagu weydinaa. Waxaa loo baahanyaa qofka aad xiriirka la wadaagaysa inaad wanaajiso, inaa Ilaahay dartiis marka hore kula saaxiibto. Aad iyo aday maxaa lacagtuu dhiibaysa?
Lacagta waxaa u dhiibaa kalsooni aan jeclaa u qabo dhiibaa. Qof aan jecesha wax la siiyaa mugtay. Qof aan jecesha wax la siiyaa, qof aan jeclayn wax lama siiyo, Catooshow. Qofta nafsadeeda keligii maragtay, keliya keliya haddii dhad ii bixi, wallahi bilo bixina qoftaas aniga saa jeclaan u qabaa, Catoosh.
Mala aroos?
Wax la aroos, nin ficiya aroos, ninka ninaa aroos.
Aamus, aamus. Marka saxaawe, muuqaalkeena intaasoo kusoo gabagabaynaynaa. Kheesna maanta waa u jeediin, qisadiisa wuu ka sheekeeyey. Adigana haddii ay jirto qiso jecel xanuun badan kusoo martay, waxaa fursad kuu siinaynaa inaa halkaas soo fadhiisato, islamarkaana haddii adiga wax qayaata ama lagu qayaana intaba aa bulshadu caddays.
Qana. Lacagta inaa ana iga qaado aa wiil ficiyga ee siisa magaalada ku maraa, lacagta iga qaado. War hal bil gurka ma soo bixin ilaa hadda aniga yaa ilaa had aan taagana. Lacagta makaa xasuusto, ayada makaa arko, yaa wadna inay garaactamayo. Hal bil guriga ma soo bixin aniga oo waalidkii aan ka qarinaya yaa oo waalidka waxay dhan wili ka har ay dheheen, gabartaan gabar fiican maa, ka har, ka har la yidhaah. Ana uma jeedo, waxaa u jeeda jecel, jecelka ay geystaa u jeeda, Catoosho. Heer waxaa u gaaray lacagta bisha iskuulka in aan ka bixiyo heer gaare yaa. Haddana waa gadaal dambena waxaa maqlay in la guursan rabo. Waxaa la qof ii sheegay in la guursan rabo, walaasheeda in la guursan rabo. Catoosho, meeshana inaa ka tagay meeqol mugdi aan ku jiray, hadda aniga dhan ku jeedin. Hal sana hadda banaanka soo baxay, inta kal qol mugdi ku jiri jiray, Catoosho. Lacagta iga baxday wax loo sheeqda. Marka waxaan leeyahay abbaaqaan u dirayaa, Ilaahay ka cabsada gabdho, nin idinka aan rabin lacag ha ka qaadina, lacag ha qaadina. Wallaahi bilaahi tallah baa kuma sheega.
Ma laga yaaba mar kale in lagu gaado?
May, Catoosh, may. Fiir, dambasta ma arkin qofka duwamar gubto ma arkin dambasta wuxuu malaynaa mataqaanaa dab uu malaynaa. Waa fahansoomaa. Aniga waxaan lee baaq u diraa asxaabta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan baaq nagu dirayaa yaa wallaahi bilaahi talaa, gabar hooyo waa horta yaa waa hooyo la dhasho waaye, waana dhalatay, waan guursanayna, laakiin qoftaas uqubad iga gashay ee lacag iga baxday, nin asaagayga ah ee iga dooratay ee lacag iga siisay.
Sawar. Sawar, sawar, aakhiraa helaysaa waxaada ma khasaare, Qays. Mar dambana waxaas camalaa samaynin.
Maya, ma mar dambe samays kale ma jirto be oo wili ninka ay guursatay.
Aamus, aamus, aamus. Marka asxaawe, ninkaa waa u jeedaa, maanta waa xamaasadaysa, intaa ka badan ma hadli karan.
Bishaare iyo war farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga Somaali Syrian waxa uu bulshada Soomaalida ugu bishaareynaya adeeg cusub oo muhiim ah, kaasoo waa inuu soo kordhiya kaarka xubinimada, membership card. Kaarkan waxaa kuu suurtagelinayaa inaad hesho qiimo dhimis gaara oo gaaraysa 50% adeegyada caafimaadka kala duwan ee isbitaalku bixiyo. Yaa ka faa'idaysan karaa? Macallimiinta jaamacadaha iyo iskuullada, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, hooyooyinka iyo dhallaanka, dadka danta yar ayaan awoodin qarashaadka caafimaadka, iyo dhammaan darwallada sida bajaajlayda, mootooyinka iyo wixii la mid ah. Maxaad ku helaysaa kaarka? Qiimo dhimis 50%, adeegya caafimaad oo joogta, daryeel naxariis iyo xirfad ku dhisan. Fiiro gaara: qaadashada kaarku waa bilaash oo wax lacag lagama rabo. Si aad u qaadato, booqo xarunta isbitaalka Soomaali Syrian, buuxi foomka isdiiwaangelinta, qaada kaarkaaga xubinimada maanta, iska yaree oo beeqaamsa kharashaad badan oo caafimaadkaada ku bixi lahaa. Wixii faahfaahin kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.